Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, gaar ahaan qaybta xakamaynta qaaxada ee NTB, oo kaashanaysa hay'adda World Vision, ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay tababar ku saabsan nidaamka xogta caafimaadka ee degmooyinka ee loo yaqaano DHIS2. Tababarkan oo loo qabtay shaqaalaha ka howlgala xarumaha TB-da, iyada oo diiradda lagu saarayo xoojinta aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha, ururinta xoggelinta, maareynta iyo adeegsiga xogta caafimaadka ee nidaamka DHIS2. Tababarkan oo lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa loo qabtay shaqaalaha ka howlgala xarumaha TB-da, iyada oo diiradda lagu saarayo xoojinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha, ururinta xoggelinta, maareynta iyo adeegsiga xogta caafimaadka ee nidaamka DHIS2. Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo tayada iyo maareynta xogta barnaamijka xakamaynta qaaxada ee heer qaran, si loo helo xog sax ah oo sugan oo gacan ka geysanaysa qorsheynta iyo go'aan qaadashada tayada adeegsiga caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada tababarkan, waxayna hadaladoodii ka mid ahaa.
Tababarkan ujeedada maanta aan isugu nimidno waa DHIS2. Kolley dib baa laga sharaxi doonaa. Waxaanu aada u rajeynaa biidni Illaahi tacaala in doorkan uu noqdo in dhammaan xarumaha TB da ay kusoo biiraan DHIS2, taasoo wadan ahaana muhiim inoo ah, qaran ahaana muhiim inoo ah, wasaaradda horumarinta caafimaadkana muhiim u ah. Waxaynu u baahannahay in nidaamkeenu noqdo digitalized. Waxaynu u baahannahay in daatada TB duna ay si toosa ugu biirto xogta guud ee qaranku uu leeyahay ama wasaaradda caafimaadka. Marka kulle hadalka waan soo gaabin doonaa. Waxaan ku dardaarmi lahaa in dhammaantiin, maadaamay tahay intiina badan markii labaad la tababaro, inaad xil gaara iska saartaan biidni Illahi tacaala muddo gaaban gudaheed in DHIS2-gaas uu dhammaystirmo.
Laakiin waxaynu u baahanay laba ujeedo oo inaynu sii xoojino waxa weeye xarumaha weli sidii hore waxa weeyaan reportka u sameeya, oo aynu doonayno inay toos u soo galaan nidaamka qaran ee waxa weeyaan maamulka xogta caafimaadka. Ujeeddada labaad aynu ka leenahay waxa weeyaan inaynu kor u qaadno waxa weeyaan xirfadda iyo aqoonta waxa weeyaan shaqaalaha, waayo waxa weeye shaqo qurux badani kuma qabsoomayso haddii aanad waxa weeyaan shaqaalihii u qalmayay inay shaqadaa qabtaan aanad haysan. Marka waxaynu ugu talagalnay inaynu kor u qaadno inay systemka waxa weeyaan la saaxiibaan, oo markay waxa weeye xogta ku maamulayaan aanu systemkaasi dhibin, laakiin ay saaxiib wanaagsan la noqdaan. Ujeedka labaad aynu ka leenahayna waa kaas. Markii koowaad maahe, waa markii labaad baynu qabannay. Kolley waxa weeyaan waxaynu u soo celinaynaa mihnadda ay xogta caafimaadku u leedahay ee waxa weeyaan in caafimaad wanaagsan la helo ayaa ka koowa. Si marka waxa weeyaan programkanina uu qeyb uga noqdo dabcan waxa weeyaan nidaamkaas ayaynu tababarkan usoo qabanqaabinay oo aynu u qabanayno.
Laakiin maanta waxaynu yeedhnay qof kasta oo datada xarunta gacanta ku haya baynu yeedhnay. Waxaynu ugu yeedhnay waxa weeye si datada ay u noqoto ama tababarka u noqdo tababar effective oo shaqaynaya oo hadhow qofkana lagula xisaabtami karo. Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa waqtiga iyo dadaalkaas oo muujiseen. Waxaan rajaynaya inuu intaas saddexda cisho ee inoo socdo trainingku inuu qof waliba time ka ilaaliyo. Taasi waxay faa'iido inoo yeelanaysaa inuu wixii nayloo sheegaya ama tababarkaynu qaadanayna uu noqdo tababar midho dhala.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay dadaal fara badan ka wadaa sidii loo horumarin lahaa xogtu. Xogtu waa waxa ugu muhiimsan ee lagu go'aan qaato. Inaynu ka guurno paperworkgii oo aynu u guurno digital, ay noqoto xogteenu xog horumarsan oo available ah, affordable ah, on time ah, sugan, dhammaan departmentada ama programmada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay ku jiraan xogtaasi, oo maantana lagu tababarayo howlwadeenadii xogta ee TB programku. Xogtu waxay noo faa'iideyneysaa inaynu ogaano qorshaha caafimaadka qaranka lagu go'aan qaato, cudurrada, faafitaanka iyo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha caafimaad aynu sameynayna waxay ku dhisan yihiin xogta aynu hayno, xogta inoo kaydsan. Marka waxaa number one muhiima sidaynu xogta u kaydin lahayn bay ka bilaabmaysaa, kadibna sidaynu u isticmaali lahayn, aynu u rogrogi lahayn, aynu uga soo saaran lahayn waxaynu uga baahanay xogta. Aad iyo aad baan idigu soo dhaweynayaa.